Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan na soo gaartay dhacdo argagax iyo murugo leh, taasi oo ku saabsan in wiil dhalinyar ah uu hooyadii uu kurka ka gooyey amaba uu gowracay. Xaqiiqatan waa dhacdo aad u murugo badan oo qof kasta oo maqlayna uu dareen waalidnimana ee xambaarsan aada uga naxaya. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, ismaamulka Wajeer. Dhacdadani ayaa inta badan waxaa lagu soo warramayaa in hooyadaasi ay sababsatay gacanta wiilkeeda oo halkaasi uu ku dilay. Haddaba waxaan geli doonaa faahfaahin ku saabsan arrimahaasi.
كان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Fatxuraxmaan Online wuxuu kugu bishaareynayaa in Qur-aanka Kariimka uu kugu bari doono qaab online.
Muuqaalkaas halka aad ka daawanaysaan waa wiil dilay hooyadii, gowracay. Subxaan Allah, waa wax la yaab leh, waa arrin mucjizo ah. Qof waalan ama qof miir qaba intuu soo baxo in waalidkii uu dilo wax dhici jira mataqaanaa maaha. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Wajeer, sida naloo xaqiijiyey. Wiil dhalinyar ah ayaa waxaa lagu sababay in mataqaanaa maanta uu dilo hooyadii isaga dhashay. Waa dhacdo xaqiiqatan argagax mudan, waa dhacdo murugadeeda wadata. Dhacdadan markay dhacday ayaan la xiriirnay goobjoogayaal wadayaashaanaga ku sugan magaalada Wajeer, waxayna inoo xaqiijiyeen dhacdadani inay xaafadaasi ka dhacday, ayna u dhacday in hooyadan hadda ka hor wiilka uu dhowr bil ka hor uu faas ama baangad uu ku weeraray niman dhalinyar ah, dhaawacna u gaarsiiyey, kadibna dowladda ay xirtay. Wiilka dhibka geystay waxaa la sheegay in maskaxda uu ka xanuunsan yahay. Saas daraaddeed marka dowladdu ninkii way xaraysay, laakiin hooyadii ayaa albaab kasta garaacday sidii wiilkaasi loogu soo dayn lahaa. Waayo dee maqaadiir baa shaqaynaysa, maqaadiir baa shaqaynaysa. Soomaalida hore waxay dhaheen qabri ma socdee ninkiisa ayaa socda. Marka ayadaa doonatay oo soo daysay mataqaanaa wiilka. Ilaah naxariista hooyada. Xaqiiqatan waa waxaan aad uga xunnahay. Markay soo daysay kadibna waa sababta maanta dhacday oo hadda qabrigaas arkaysaan iyo buuqa dadka intaa leeg ay tuuran yihiin, waa goobtii wax ka dhacay. Hooyadaasi waxay ku baxday gacanta wiilkeeda. Dhacdo tan la mide waa dhowdaakay ka dhacday magaalada Kismaayo, oo isagana nin dhalinyar ah ilaa dhowr iyo 30 sano jir ah isagana hooyadii ku bireeyey oo ku gowracay. Baraha bulshada aad baa looga hadalhayay, waa lala yaabay dhacda iyada ah. Weliba markii ninka lasoo qabtay hadalladii uu ka hadlaya dadka mataqaana aad ayay uga xanaaqeen. Marka hadda ninkii asaga ahaa ee dhibaatada geystay isaga mataqana waa la qabtay. Dee qabasho maxay sheegi marba haddii mataqana meesha geeri dhacday. Marka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa dadkeennan waalan hadda joogo iyo dadkii waalaa ee joogi jiray maxaa u dhexeeyey. Waxaan soo gaarnay ama aan arki jirnayba dadka hadda mataqaanaa da-da sodomeeyada ku jiro, dee markay yareeraan waxay arkayeen in hooyo waalan oo ilmo wadato, ama iyadoo waalan intii la rimiyey ay dhasho ilmo ay wadato. Ilmahaasi way xanaananaysaa, way la socotaa, way wadataa, ma dilayso. Nin waalan oo reerkooda joogo oo hooyadii aabihii inuu u gacan qaado waa laga yaabaa, laakiin inuu mataqaanaa gaarsiiya heer qof mataqana uu naf baxo, kolley taariikhda aniga kuma hayo, maan aragna, limana sheegin weli. Laakiin waayada dambe, dhowrkii dambe, dhowrka 5 sano u dambeysayba, waxaa soo xoogeystay dadka waalan ee waalidkooda mataqaanaa dilay ama carruurtooda dilay. Dhacdatan lamid waa ka dhacaysay meeshii iyada ahayd, muxuu ahaa, Jawhar. Nin baa wiilkiisa intuu qabtay uu bireeyey, waad ogeyd iyada. Saasoo kale mataqana kii la dhihi jiray ninkii mukhadaraad u isticmaalay. Tan baa lamid, kuwa kalaa lamid. Marka waxaa soo baxay bahal mukhaadaraada oo muhallig ah oo qofka ka ridayaba mataqaanaa wax kasta uu yahay, dareemihii iyo qof kasta wax u ahaa iyo wuxuu noqon lahaa dhammaanba dhaafinayaba. Marka qofkii wuxuu dhaafayaa kaalintii bini'aadinimada uu dhaafaya, tii xayawaanka yuu mataqaanaa yuu dhaafaya, wax kale kusoo bixi. Marka waa sababta marka keenaysa qofka markuu wax dilayo inuu kala garan waayo qofka ma waalidba, ma qof kaloo shisheeya, ma qof ma kala garanayo.
Cid allaali cid u arka mataqaana uu bireen. Marka wax uu sameynayana ma garanayo, waayo drugiska qofka uu isticmaalo ayaa mataqaana aad u tan weyn. Drugiskaasna dee si loola dagaalo mataqana way adag tahay. Soomaalida waa hore dhaqan waxay u lahayd mataqaana sigaarka iyo qaadka iska cuni jireen. Kuwaana markii la fiiriyo hadda waxyaalaha la isticmaalayo, annaga maanduuriyaan u haysanay, laakiin maanduuriya maba ahaynba. Waxay nimanka sufiyadu dhahay mataqana qutul awliyaa yaa wax ka jirayba, in iska intuu iska cuno, iska socdo, iska yar dhumo ma ogeyn, ama jawi kale asaga iska galo, asoo iska fadhiyo meeshiisa iska sheekeynaya. Laakiin heer dad la dilayo waxaan soo baxay baryahan dambe, iyo cirbad laga qaadanayo xididka, kiniin mataqana la isticmaalayo oo qofkii uu ka baxay xadka bini'aadinimada yaa waayan dambe soo baxay. Kaaga daranoo ganacsato waaweyn baa haddana sameeya oo waxaan keensada. Dowladda wax kama qaban karta, oo dowladda lafteeda waa lalaaluushi, cid wax ka qaban kartana ma laha. Soomaaliyana daily baa iyagana loo geeyaa, meel kastana way ka dhacdaa. Wajeerna maanta tacsidaasa mataqana ku taallo, hooyadaasa mataqana ayaa maanta dhimatay, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaashii, muuqaaladana aad ku arkayseen. Bal mar kale aan u yeero marka saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa arrimahan iyo kuwo kaloo lamidaba goobjoogu ahaa, in badanna soo arkay. Gooniow, waan ka tacseenaynaa arrintan mataqana maanta ka dhacday Wajeer, hooyadaasi sababsatay gacanta wiilkeeda. Marka dhacdooyinka noocanna way soo tarayaan maalmihii u dambeeyey.
Bidhaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa runta, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo batay dadka waalidiinta isgowracay, ama caruur hala gowraco ama waalidku ha gowraco ama waalidka hala gowrace. Arrimo la yaab leh ayaa markaasi muddooyinka u dambeeyey, ilaa iyo 10kii sano, 8 sano u dambeysa la dhihi karaa, waxay kusoo badatay dhulka Soomaalida. Si markaan u fiirino, wiilkii Kismaayo hooyadiis ku dilay, Muqdisho oo haweeney ay ku gowracday caruurteeda ayadana sida la sheegay, maxaa la yirahdaa, Jowhar oo isagana nin wiilkiis ku gowracay, waxyaabo badanaa kasoo baxay. Marka arrintaas waa arrin aada halisteeda u leh. Haddana waa tan Wajeer maama Soomaaliyeed lagu gowracay, weliba ayada wiilkiio xiran intay soo deysay oo dhibaatada u geystay. Waalid waa marka wax dhala, horta waalid wax dhala, beer wax dhala, waa aada u jilcan yahay, oo waxaa leeyahay wiilka xirnaanshihiisa badan ee ka naxday. Waxaana laga yaabaa marka u tago inuu ku weeyaro, "Hooyo, meeshaan iga bixi," oo arrintaas marka ila noqoto wiilkeeda inuu u fiicnaado. Marka drugiska ayaan inta badan qayb ka ah. Markaad aragtid 90% falalka dhaco, falal qof mir qaba u sameeya ma ah. Qofka drugiska isticmaalo ama drugiskana marka xadkiisa ka bixiso, waaliyo ku gaarsiina. Xitaa waxa caadiga normalka maaragta, haddaa si caadi ah caqaarul caadi u isticmaasho, kaniiniga madax xanuunka haddaa u isticmaasho oo laba lagu talagala ama hal, haddaa 10 isticmaasho, kawar?
Bas wey.
Drugs waay. Aniga had kor waxaa igu dhacay kaniini malaria waxba igu dhacay had kor 2011-ki ee ahayd inaan jecla magaalada Nairobi. Waxaa la soo qoray daawo. Daawada marka waxaa lagu soo qoray inaan four time, waxaa ku qoran 2 times 4 waxaa ku qoran adig. Marka waxaan isku qalday in labada waqti min afar la isticmaalayo iyo wixii aan marka isku qalday, waa fahmi waay. In laba xabo la isticmaalaya labada waqti ay ku qorneed, laakiin aniga wixii qaabku isku Waan fahmi.
Hal mar aa isticmaashay.
Marka afar aan isticmaalno, ilkahayga ilka kala kasoo dulbaxay. Habeenkii waxaan dareema hor ilkaha ilka kala kasoo dulbaxay, maxay tahay? Ilaa overdose isticmaalay. Marka waxaan haddii xadka ka bixiso, wax kale kula noqonay oo adigiyaaba wixii normalka caadi, daawada caadiga ay waxa marxalad kale ku gelinayso. Marka drugiska ugu badan waxa dhibaatada keeno. Waalidiintana waxaa waay maamadaas dhimata, Ilaah u naxariistay, iyo kuwii hore u dhintaba. Maantana wiilkaadii hiblaayo wiilkeedii aa dilay, wax ka foolxun oo maanta la maqli lahaa ma jirto. Qoys ahaled ama Soomaali ahaad ama dhexda bulshada dhexdeeda, qoyskeedi haddii la yidhaha maanta heblaayo yaa dilay, wiilkeedii Waa ceeb.
Yaa dilay. Aad u foolxun wey.
Waa arrin aad u foolxun oo ceeb oo sumcad darro ah. Marka waxaan dhihi lahaa maamadaas Ilaah u naxariisto, dadka Soomaaliyeedna ha laga wacyigeliyo arrimahan drugiska, aadna in dadka ay u dabadgalaana fiican. Hadda wadanka horeba ha joogeen, qofka Soomaaliga in lala socdo, oo haddii ay fahmi weyso qofkan la xiro, soo daaya ha dhihin, sababtoo waxa dad iyo duur Ha, dhibaatada keena ka daran.
Dhibaatada uu keenaya ka daran.
Soomaaliya waxay tiraa dad iyo duurba wax walba ka filo, sababtoo waxaa duurkaas u socotid bahala kaaga soo bixi karo, dadkana saa qof fiican ugu ogtahay hal mar intuu isgediyo adiga ku dilaaba. Marka Ilaahay waxaa ummadda qalbiyadooda ha qaboojiyo, dhibaatadana ha ka saaro. Soomaalida burburka iyo 30 iyo dhowrka sano waxyaaba laga dhaxlo waxaa kamid ah maandooriyahan iyo dadka la leynayo, oo dadka micandaro laisku leynayo, oo waalidiinta weliba isku qoyska ah ee isleynayaan, waa dhacdo foolxun. Marka arrintaas waa ka tacsiinaa, Bidhan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeera. La wadaaga saaxiibadin, maamadana u duceeya in Ilaahay janneeyo.